Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada asxaabta qiimaha badan YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. Maantana waa muuqaal kaloo xiise leh, insha Allahu tacaala. Muuqaalkaana waa hadalhayntiis ayuu leeyahay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ereyga hadalhaynta badan ka dhaliyay social media oo ah "Yaa riixay B". Talow ma isweydiiseen ereyga "yaa riixay B" wuxuu yahay macno ahaan iyo cidda soo hindistay? Kolley haddii aad taqaano waa taqaanaa, laakiin haddaadan aqaanin ila baro maanta. Yaa riixay B waa erey markiisa hore afqalaad ka yimid, foreign language ayuu ka yimid. Then ka bacdi translation ayaa lagu sameeyey, af Soomaali ayaa loo tarjumay. Soomaalida inta badan waxa weeye waa dameer dhaan raacday oo kale. Soomaalida inta badan markaan dhaa waxa ula jeedaa dad una wanaagsan way jiraan, fiifiican, laakiin waxaa badan inta xumaanta ka shaqayso. Waad fahmi kartaa, dadka inta badan waxyaabaha wanaagsan ma qaadqaadaan oo ma buubuuniyaan. Waxyaabaha oo munkaraadka ah, waxyaabaha xunxun ayay hadba suugeeyaan, ayay hadba ii sheeg warwareejiyaan, social media dhex wareejiyaan, ay xawaaji iyo cusbo ku dardaraan, ay buubuuniyaan. Shayga wanaagsan oo khayrka ah inuu faafo ma rabaan. Ereygaa marka "yaa riixay B" wuxuu qabsaday dhammaan baraha bulshada oo dhan, gaar ahaan TikToka. Ani marka waa ku wareeray, baxthi ayaan ku sameeyey, researching ayaan ku sameeyey. Waxaa liigu yidhi waxaa laga soo turjumay af English oo ah asalkiisa ereygaas wuxuu ahaa layidhi "Pushing B". Ereygaasna waxaa ku hadaaqay ama soo alifay fanaan oo reer fanaan Afrikaan ah oo lagarooniyaasha ka mid ah ayaa ereygaas ku dhawaaqay ayaa la yidhi. Pushing B macnaheedu waxaa waaye pushing bimacnaa push a laga keenay, yani addafcu washadda, macnaha riixitaan. Pushing B, B marka magaciisa waaye, waa pronoun, magacuyaal waaye. Ninkaas fanaanka magaciisa oo lasoo gaabi waaye. Pushing B, ninka Bushan la yidhaahdo yaa riixay. Pushing B, ninka Bushan la yidhaahdo kumaa riixay. Soomaalida marka waxay u bedeleen marka "yaa riixay B". Yaa riixay bimacnaa yaa, macnaha ninkaas yaa isticmaalay waa ninka B la yidhaahda yaa isticmaalay, yaa isticmaalay. Maadaama laga roono uu yahay, khuntha uu yahay, yaa u tagay oo wax ka dayay asiga, sidii qoomluud oo kale. Ceebay tacaal a maqli jiray, wallahi wax lala yaabo waa Soomaalida wixii loo soo minguuriyo oo reer galbeedka looga keen le buubuuniyaanba wax waxay nooga dhigayan, wax qiimo badan nooga dhigayaan, buubuuninayaan, inta ku dhacaya, inta ku dhacaya. Maxay ka helayaan? Meel xun, meel xun fadhi maxaa ka dhigay Soomaalida horta inta badan? Tuqsiga waxaa la yidhi korka meesha nabarka uu kaga yaalo ayuu ku degtaa la yidhi. Haddii meeshaas nabar ku yaalo, haddii barfuun lagu buufiyo ama carfiso ama catar la mariyo, waa ka cararaha la yidhi, waa ka haada. Tixsiga mar walbo meelaha uu urka ka jira ayuu diris leeyahay ayaa la yidhi. Wakadalika dadka xumaan jecelka ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano kumanti dhigliyaasha oo jecel waxyaabaha salbiyaadka ama waxyaabaha negativeka ah jecel, alaaba waxay raaraadiyaan waxyaabaha xunxun oo cuyuubta ah, waxyaabaha ereyada xunxun oo aan wanaagsaneen oo diinteenna islaamka ah iyo dhaqankeena suuban aan ku wanaagsaneen ayay raadiyaan. Haddaba walaalayaal, ereygaas marka waxa weeye waa erey oo anshax darro ah oo waxa weeye oo maro la hubiyey. Waa erey xun oo loo libisay oo wax wanaagsan camal laga dhigaayo. Yaa riixay B maxay tahay? Yaa riixay B waxaa ka sii liito ninkii oo ereygaas soo alifay, waxaa ka sii liito dadka buubuuninayo oo baahinayo oo sheergaraynayo. Oo waxaa kaloo igu maqaalaa dhammaan commentiska oo dhan, qof kastoo social media isticmaalo oo commenti qoraayo wiigii lasoo dhaafay, last week, waxay qoraayeen macnaha ereygan oo ah "yaa riixay B". Inta ereygaas aad qori lahayd, nabigeena suuba inaad ku saliso, ilaan Nabiga sal alla alay wasalam xadiis muxuu ku leeyahay? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay rumaysan, maalinta aakhirna rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waa xadiid. Insha Allahu taala muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan qiimaha badan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.